Assalaamu calaykum. Soomaaliya ma waxay wajihi doontaa dagaal la mid a midka ka socda dalka Ukraine? Shabakadda Horn of Africa Intelligence ayaa soo bandhigtay warbixin lagu muujiyey siday marxalado isku mid a u wajahayaan Ukraine iyo Soomaaliya. Ugu horrayn, Ramadaan Kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood ka joogtaan caalamka. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya iyo Ukraine iyo sida ay u yihiin kuwo is-shabaha. Kadib tobanaan sano oo labada dal ay wajahayeen xasilooni darro, dagaal iyo faragelin shisheeye, inkastoo sababaha caqabadahoodu ay kala duwan yihiin, hal arrin ayaa inta badan la iska indhatiraa, midaasoo aad muhiim u ah, waana khayraadkooda iyo macdanaha kala duwan ee labadan dal ee Soomaaliya iyo Ukraine ay qaniga ku yihiin. Labada dal ayaa la rumaysan yahay inay haystaan macdan aad u badan oo qiimo leh, taasoo ka dhigaysa bartilmaameed istaraatiiji ah. Duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine waxaa qayb ka ahaa rabitaankiisa ah inuu xakameeyo khayraadka Ukraine. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa weli ku jirta fawdo ka dhalatay khilaafyo gudaha ah iyo nidaamyada aan xoogganayn, taasoo u diidaysa in khayraadkeeda ay ka faa'iidaysato. Warbixintan ayaa daah qaadaysa sida labadan dal ay dhibane ugu noqdeen khayraadkooda ay qaniga ku yihiin. Aan ku horrayna dalka Ukraine oo bartilmaameed u noqday duulaanka dalka Ruushka. Ukraine waxay hoy u tahay qaar ka mid a macdanta ugu waaweyn adduunka. Waxay leedahay kayd badan oo bir ah, titanium, uranium iyo lithium. Macdanta lithium waa qayb muhiim ah marka laga hadlayo wax soo saarka bateriyada iyo baabuurta korontada ku shaqeeya. Wakhtiganna waa mid aad loogu baahan yahay, waana mid ka mid a macdamaha loogu doondoonista badan yahay adduunka oo dhan. Ruushka oo ah waddan qani kuwa saliidda iyo gaaska ma haysto kaydka lithium ee muhiimka u ah baahida sii kordhaysa ee tamarta nadiifta ah. Xakamaynta sahayda lithium ayaa noqonaysa mid istaraatiiji ah. Gobolka Donbas ee dalka Ukraine oo ah xarun warshadeed oo weyn ayaa sidoo kale hodan kuwa dhuxusha iyo khayraadka kale. Tan iyo 2014-kii, Ruushku wuxuu isku dayey inuu ballaadhiyo xakamaynta hantida macdanta dalka Ukraine. Duulaankii baaxadda lahaa ee sannadkii 2022 uu dalka Ruushku ku qaaday Ukraine keliya ma ahayn arrimo siyaasadeed ama mid salka ku haysa taariikho hore, sida inta badan laga maqlo warbaahinta galbeedka, balse udubdhaxaadka ujeeddooyinka duulaanka Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine waa sidii Ruushku uu xakamayn lahaa khayraadka aan meel kale laga helin ee dalka Ukraine ceegaaga, iyadoo la xakamaynayo gobollada macdanta hodanka kuwa ee dalka Ukraine. Ruushku wuxuu doonayaa inuu ka hortago dalalka Yurub inay si fudud ku helaan khayraadka dalka Ukraine. Inta uu gacanta ku hayo Ruushku khayraadka Ukraine, waxay xoojin doontaa awoodda gorgortanka ee Moscow, waxayna wiiqi doontaa dhaqaalaha reer galbeedka. Istaraatiijiyadan khayraadka ku dhisan waxay la mid tahay sida Ruushka uu awood ugu yeeshay inuu yahay cidda gaaska siisa dalalka Yurub. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa dhowr jeer ka dhawaajiyey in haddii ay Ukraine doonayso in laga difaaco Ruushka, inay ogolaato inay macdanteeda siiso dalka Maraykanka, taasoo mar kale kuu muujinaysa in dagaalka ka socda dalka Ukraine uu yahay mid salka ku haya macdanteeda iyo khayraadkeeda. Haddaba, haddii aad fahantay in colaadda Ukraine ay salka ku haysa khayraadkeeda oo uu Ruushka doonayo inuu kaga horumaro reer galbeedka, markana aan eegno dhibanaha kale ee Soomaaliya oo aan weli ka faa'iidaysan khayraadkeeda ay qaniga ku tahay, dadkeeduna ay yihiin kuwa ugu baahan caalamka. Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay leedahay macdan aad u badan oo ay ku jiraan lithium, titanium iyo uranium. Sahanada juquraafiga ayaa tilmaamaya in gobollada waqooyi iyo sidoo kale qaybo ka mida bartamaha Soomaaliya ay ku jiraan macdanta lithium. Si kastaba ha ahaatee, si ka duwan dalka Ukraine, Soomaaliya ma aysan awoodin inay ka faa'iidaysato macdamaha ay qaniga ku tahay, sababtoo ah xasilooni darro daba dheeraatay iyo maamul xumo ayaa dalka ka jirta. Mana aha mid suurtagala in laga faa'iidaysto macdamaha dalka Soomaaliya waqti xaadirkan, sababo la xidhiidha dhibaatooyinka ka jira dalka oo amni darradu kow ka tahay. 34-tii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxaa ka jira jahwareer siyaasadeed, dagaal sokeeye iyo faragelin shisheeye oo naafeeyey qaranka Soomaaliya. Ma jirto dowlad dhexe oo awood leh, taasina waxay u sahashay dagaal oogayaashii, maleeshiyaadkii iyo kooxaha sida Al-Shabaab oo kale inay ka taliyaan qaybo ka mida dalka. Kooxahani waxay awood u yeesheen inay qabsadaan dhulka aysan ka jirin nidaamyada xooggan ama dowladdu aysan ka talinin, mana laha wax qorshe ah oo ay ku horumarinayaan khayraadka iyo dhaqaalaha dalka iyo nolosha bulshada ay haystaan dhulkooda. Haddaba, waa maxay sababta Soomaaliya ay ugu jirto muddo dheer xasilooni darro, ayna u tahay mid ka mida dalalka caalamka uu ka jiro dagaalka sokeeye ee ugu muddada dheer? Xasilooni la'aanta ka jirta dalka Soomaaliya ma aha mid ku timid xaalad shila ama iska imaatay, balse waa mid laga shaqeeyey. Waxaa qayb ka ah xoogag shisheeye oo doonaya inay ka hortagaan in dalka uu hormariyo khayraadkiisa. Wadahan shisheeye ayaa muddo dheer ka faa'iidaysanayay dowladda taagta daran ee Soomaaliya si ay u helaan khayraadkeeda badda iyo dhulka istaraatiijiga ee ku teedsan gacanka Cadmeed, kaasoo muhiim u ah ganacsiga caalamka.
Si ka duwan dalka Ukraine oo ay ka jirto dowlad xoog badan oo taageero militari ka helaysa dalalka galbeedka, Soomaaliya ma haysato kaabayaal dhaqaale iyo amni oo suurto gelinaya inay ilaaliso khayraadkeeda. Musuqmaasuqa iyo hoggaan xumada ayna sii dheer tahay xaaladda amni ayaa dalka ka fogaysay inuu helo maalgashadayaal caalami ah, sidoo kale uu ka faa'iidaysta khayraadkiisa iyo macdamaha dalka ka buuxa. Helidda shirkado qoda macdanta ayaa noqotay mid aad u adag xaalado la xidhiidha ammaanka dalka. Halka Ukraine ay la dagaalamayso duulaanka Ruushka, Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa xooga gudaha iyo dibadda ah oo doonaya inay si kastaba u wiiqaan, iyagoo doonaya ugu dambaynta inay ka faa'iidaystaan khayraadka Soomaaliya ayna si bilaash ku gurtaan. Inkastoo ilaa haddaba la rumaysan yahay in khayraadka Soomaaliya si bilaash lagu gurto. Doorka Shiinaha iyo dalalka kale ee caalamka. Shiinuhu wuxuu si adag isha ugu hayaa macdanta lithiumka ee adduunka oo dhan. Wuxuu si weyn u maalgeliyaa macdanta lithiumka ee Afrika, Koonfur Ameerika iyo Australia. Haddii Soomaaliya ay xasilooni hesho oo ay bilowdo Soomaaliya ka faa'iidaysiga howlaha macdan qodista, waxay soo jiidan kartaa maalgashiga Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay horseedi kartaa xiisad juqraafiyeed oo cusub, iyadoo waddamada reer galbeedka ay doonayaan inay ka hortagaan saamaynta Shiinaha iyo qodista macdanta Soomaaliyaba. Dalka Shiinuhu wuxuu horay u qaaday tallaabooyin uu ku soo bandhigay xiisaha uu u qabo kaydka lithiumka ee adduunka iyo sidoo kale kaydka lithiumka ee Ukraine. Ka hor dagaalka Ukraine, shirkadaha Shiinuhu waxay xoojiyeen heshiisyo lagu horumarinayo macdanta lithiumka ee Ukraine. Dagaalku wuxuu carqaladeeyey qorshayaashaas, balse waxaa iska cad in quwadaha caalamku ay garteen qiimaha istaraatiijiga ay leedahay macdantan. Haddaba, maxay Soomaaliya ka baran kartaa dalka Ukraine? Maxaase cashara oo dowladda Soomaaliya ay kala soo bixi kartaa dhibaatooyinka ka socda dalkaasi? Soomaaliya iyo Ukraine waxay wadaagaan caqabad isku mid ah, waa halgan siyaasadeed oo ku salaysan khayraad. Awoodda Ukraine ee iska caabinta gardarrada Ruushka ayaa qayb ahaan sabab u ah xulafada ay la leedahay waddamada reer galbeedka. Soomaaliya waxaa ka maqan iskaashi xooggan oo noocaas oo kale ah. Si ay Soomaaliya uga baxdo tobanaan sano oo xasilooni darro ah, Soomaaliya waa inay xoogga saartaa dhismaha dowlad xasiloon, xoojinta amniga iyo soo jiidashada maalgashadayaal shisheeye oo daacada ayaa loo baahan yahay inay dalka ka dhaqan gasho si looga faa'iidaysto macdamaha kala duwan ee dalka ceegaaga. Horumarinta macdanta Soomaaliya waxay u baahan tahay qorshe fog oo ay dowladdu xaqiijisaa in hantida macdantu ay faa'iido u leedahay dadweynaha, balse aanay ka faa'iidaysan oo keliya madaxda sarsare ama shirkadaha shisheeye. Hay'ado xooggan iyo dib u habayn amni ayaa laga maarmaana. Soomaaliya waa inay ka digtoonaato inay noqoto goob ay ku dagaalamaan quwadaha caalamka ee doonaya inay ka faa'iidaystaan khayraadkeeda. Dunidu hadda waxay wajahaysaa dagaalka khayraadka. Baahida caalamiga ah ee loo qabo macdanta lithium iyo macdamaha kale ee qaaliga ah ayaa ah mid muhiima. Waxay sii wadi doontaa inay qaabeeyaan siyaasadda caalamiga ah. Waddamada khayraadkaas leh ayaana noqon doona kuwa hogaamiya sannadaha soo socda. Waddamada khayraadkaas leh waxay ka faa'iidaysan doonaan kobac dhaqaale, waxayna noqon karaan kuwa beddela dhaqaalaha caalamka ama iyagu hogaamiya, ama waxay noqon karaan kuwa wajaha dhibaatooyin, ama waxay noqon karaan kuwa wajaha oo la kulma dhibaatooyin sida Ukraine iyo Soomaaliya oo kale. Soomaaliya oo leh hantida aan laga faa'iidaysan waa inay wax ka barataa waayo aragnimada Ukraine si ay uga fogaato inay noqoto dhibbano kale oo colaado ay u soo jiidaan khayraadkeeda. Dunidu waxay gelaysaa xilli ay macdantu muhiim tahay sida saliidda iyo shidaalka. Soomaaliya iyo Ukraine labadaba waxay leeyihiin awood ay ku noqon karaan kuwa ugu waaweyn dhaqaalaha cusub ee adduunka. Sida markii la joogay shidaalka ay waddamada Khaliijka u ahaayeen kuwo qani ah, maadaama iyagu ay hogaaminayeen mid ka mid a macdanta adduunka loogu doondoonista badan yahay oo ah shidaalka. Si kastaba ha ahaatee, haddii aysan jirin xasilooni iyo qorshe istaraatiijiyadeed, waxay halis ugu jiraan labadan dal halkay ka faa'iidaysan lahaayeen inay hoy u noqdaan colaado aan dhammaad lahayn. Soomaaliya waxay leedahay khayraad dabiici ah oo qaali ah sida shidaalka, gaaska, uranium iyo macdanta kale ee naadirka ah. Kaydka shidaalka ee badda wuxuu noqon karaa mid weyn sida midka Kuweyt oo kale. Waa haddii la hormariyo, Soomaaliya waxay noqon kartaa dal si weyn uga faa'iidaysta tamarta, taasoo khatar gelin karta waddamada Khaliijka ee ku tiirsan dhoofinta shidaalka. Dowladaha Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa Soomaaliya ka leh dano xooggan. Ma rabaan inay Soomaaliya noqoto mid kula tartanta suuqa tamarta oo ay awood u leedahay inay ka sarrayso dalalkani. Waxaa kaloo dalalkan Carbeed ay ku tartamaan midba midka kale sidii saamayn uu ugu yeelan lahaa Geeska Afrika. Imaaraadku wuxuu maalgashi ku sameeyey dekedaha Geeska Afrika, waxuuna heshiisyo la galay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Heshiisyadani inta badan waxay u qaabaysan yihiin hab Soomaaliya looga dhigayo dal kala qaybsan oo gobol kasta goonidiisa loo shukaansanayo, sidoo kalena lagu hagardaameynayo siyaasadda Soomaaliya. Xasiloolin la'aanta ka jirta Soomaaliya ayay dalalka Khaliijka uga faa'iidaysteen dhinacyo badan. Qaar ka mid a waddamada Khaliijka ayaa taageera maamul goboleedyada si ay u helaan khayraadkooda. Dalalka Khaliijka Waxaa kale oo ay dhaqaalo badan siiyaan siyaasiyiinta, kadibna ay ka dhigtaan kuwa iyaga ay hagaan oo ay fikradahooda dhex marsadaan. Loolanka dalalka Carabta iyo xulafadooda ayaa Soomaaliya ka dhigay dal aan lahayn siyaasad uu ku maareeyo khayraadkiisa, wuxuuna noqday dal siyaasiyiintiisa la kala gato oo loo kala tartamo sidii lacago loo siin lahaa, sidoo kalena loo dhexmarsan lahaa fikradaha shisheeye. Dalalka Khaliijka ayaa inta badan ku andacooda inay Soomaaliya ka caawiyaan gargaarka iyo la dagaalanka argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, ku lug lahaanshaha dalalka Carbeed ee Soomaaliya inta badan waxay kordhisaa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed, waxayna u baahan tahay maamul adag oo ka hortaga faragelinta shisheeye ee dalka Soomaaliya lagu hayo, sidoo kaleetana si wanaagsan u maareeya khayraadka dalka, kana adkaada maamul goboleedyada, dalkana ka ilaaliya faragelinta shisheeye, gaar ahaana midka ay ku hayaan dalalka deriska ah sida Itoobiya, Kenya iyo dalalka Carbeed oo doonaya in dalka Soomaaliya ay ka dhigaan beer ay iyagu leeyihiin. Ugu dambayntii, Soomaaliya iyo Ukraine waxay taagan yihiin meel isgoys ah. Labada waddanba waxay leeyihiin khayraad macdaneed oo aad u qiimo badan, waxayna wax ka beddeli karaan dhaqaalaha caalamka, iyagoo beddeli kara dhaqaalaha adduunka, sidoo kalena noqon kara mid ka mida labada dal ee caalamka ugu dhaqaalaha badan. Ukraine waxay ku jirtaa dagaal ay ku doonayso inay madax bannaanideeda soo ceshato iyo khayraadkeedaba si ay uga ilaaliso gacanta Ruushka. Dhanka kale, dalka Soomaaliya ayaa weli ku xayiran xasilooni darro, taasoo diidaysa inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba ama ummadda Soomaaliyeedba ay ka faa'iidaystaan khayraadkooda. Intaa ayayna ku eg tahay warbixintan. Wasalaamu calaykum.